Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in Maraykanku uu Iiraan u gudbiyey fariin gaar ah oo ku saabsan Xuutiyiinta Yemen kadib markii Maraykanku uu duqeyn labaad ku qaaday kooxda. "Waxaanu gaadhsiinay si gaara, waxaanu ku kalsoonnahay inaannu si wanaagsan u diyaarsannahay," ayuu yidhi, isagoo aan faahfaahin dheeraada bixin. Maraykanku waxa uu sheegay in weerarkii u dambeeyey uu ahaa tallaabo dabagal ah oo lagu bartilmaameedsaday raadaarka Xuutiyiinta. Iiraan ayaa beenisay inay ku lug leedahay weerarada Xuutiyiinta ee ka socda Badda Cas. Teheraan ayaa looga shakisan yahay inay hub siiso Xuutiyiinta, wuxuuna Maraykanku sheegay in sirdoonka Iiraan uu muhiim u yahay inay bartilmaameedsadaan maraakiibta. Duqeymaha cirka ee sida wadajirka ay u fuliyeen UK iyo Maraykanku ayaa lagu beegsaday ku dhowaad 30 goobood oo Xuutiyiintu ay ku sugnaayeen saacadihii hore ee Jimcaha, iyaga oo taageero ka helaya xulafada reer galbeedka oo ay ku jiraan Australia iyo Kanada. Maalin kadib, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay inuu fuliyey weeraradii u dambeeyey ee goobta raadaarka ee Xuutiyiinta xarun ugu ahayd gudaha Yemen, kaasoo loo adeegsaday gantaalka dhulka ee Tomahawk. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in duqeymahaasi aysan wax saameyna ku yeelan doonin awoodda kooxda ee ah inay weeraraan maraakiibta Badda Cas maraya. Xuutiyiintu waa koox hubaysan oo ka tirsan kooxo hoosaad ka tirsan Shiicada Yemen ee laga tirada badan yahay ee Muslimiinta ah. Inta badan Yemeniyiinta ayaa ku nool meelaha ay Xuutiyiintu maamulaan, sidoo kale Sanca iyo waqooyiga Yemen. Xuutiyiinta ayaa maamula xeebta Badda Cas. Hadalka rasmiga ah ee dowladaha reer galbeedka ayaa ah in duqeymaha cirka ee socda ee bartilmaameedyada Xuutiyiinta ay aad uga duwan yihiin kuwa dagaalka Gaza. Waxay yihiin jawaab lagama maarmaan ah oo laga siman yahay oo ku wajahan weerarada aan la aqbali karin ee Xuutiyiinta Yemen ee maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Cas, ayay yidhaahdeen. Yemen iyo guud ahaan Carabta si kale ayaa looga arkaa weeraradaasi. Waxaa loo arkaa inay Maraykanka iyo Ingiriisku ku biirayaan dagaalka Gaza ee dhinaca Israa'iil tan iyo markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen ficiladooda inay garab taagan yihiin Xamaas iyo shacabka Gaza. Balse aragtiyo ayaa leh reer galbeedku waxay samaynayaan dalabka Netanyahu. Waxaa weli suurtagal ah in duqeymaha cirka ah ay saameyn qabow ku yeeshaan Xuutiyiinta. Waxaa hubaal ah inay hoos u dhigi doonaan awooddooda ay ku weerari karaan maraakiibta muddada gaaban. Laakiin inta ay sii dheeraadaan duqeymaha cirka ah, waxaa sii badanaya khatarta ah in Maraykanka iyo Ingiriisku ay galaan colaado kale oo Yemen ah. In ka badan 8 sano ayay ku qaadatay Sacuudiga inay isaga soo baxaan halkaasi. Xuutiyiinta ayaana ka sii xoogaysanaya hadda sidii hore. Qiyaastii 15% ganacsiga caalamiga ah ee badaha ayaa mara Badda Cas, ayuu Maraykanku yidhi. Tan waxaa ku jira 8% badarka caalamiga ah, 12% saliidda badda, 8% gaaska dabiiciga ah ee dareere u ah adduunka oo dhan. Maraykanka ayaa sheegay in kooxdu ilaa hadda ay isku dayeen inay weerar ku qaadaan oo ay dhibaateeyaan maraakiibta ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadan 28 jeer tiraba. Qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee maraakiibta ayaa tan iyo markii ay shaqada ka joojiyeen gobolka, halka kharashka caymiska uu kor u kacay 10 jeer tan iyo horraantii Disembar. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa taageeray Israa'iil kadib weeraradii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ee ay ku dhinteen ilaa 1300 oo qof, halka 240 kalena lagu qafaashay.